Waxaa munaasabada lagu dabaaldegayay farxadda Ciidul Adxa ayaa gebi ahaanba lagu qabtay degmooyinka gobolka Gedo. Waxaana munaasabada ciidda kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalim, oo safar shaqo ah ku joogay degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo, iyo maamulka degmada Doolow iyo sidoo kale maamulka degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, iyo xildhibaano iyo saraakiisha ciidanka xoogga iyo sidoo kale bulsho weynta ku dhaqan degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Waxaana si wada jir ah ay salaada ciidda ku wada tukadeen goobta fagaaraha ciidda ee degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Waxaana warbaahinta qaranka si wada jir ah ula hadlay gudoomiyaha degmada Doolow Farxaan Faarax Mire iyo gudoomiyaha degmada Luuq Ganaane Axmed Buule Gareyd, madaxa arrimaha bulshada ee gobolka Gedo Ibraahim Maxamed Gumow, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo Cabdiqaadir Cumar Biixi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintani oo ka hadashay goobtani ayaa waxay ugu baaqeen dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Gedo in ay ka shaqeeyaan horumarka, amniga iyo isku tashiga dhanka gobolka.
Madaxdeena sharafta leh oo uu ugu horeeyo madaxweynaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda iyo dalka Soomaaliyaba, waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan ugu baaqahayaa ummadda Soomaaliyeed inay midowdo. Waxaan ugu baaqahayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqayso horumarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Jubbaland, meel kastood joogtaan, farxadda ciidda saaka, maasha Allah, si fiican oo ciid oo raynrayn ayaa lagu ciiday. Si fiican oo wanaagsan baan ku ciidnay, maasha Allah, ayadoo uuna horkacahayo guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada Doolow, waxaa weeye taliyaashii ciidamada, guddoomiye ku-xigeenadii, maamulka gobolka, heer degmo, heer gobol, odayaashii, waxgaradkii, dhaqankii, ugaasyadii, nabadoonnadii, looma kala harin, gabdhihii, maasha Allah, farxad iyo raynrayn saaka degmada Doolow iyo dhammaan Jubbaland meel kastoo la joogo iyo Soomaaliyaba waxaa ka muuqdo raynrayn iyo farxad.
Waxaa waye Ciidul Adxaa, nabad iyo barwaaqo ee nicmo ku wada ciida dhammaantiinna Soomaaliya. Maanta waxaa waye Ciidul Adxaa faraxeedii. Waxaa waye ummadoo dhan Soomaaliya meel kasta ay joogto inay maaragtay sidaan anaga u faraxsannahay ayagana ay u faraxsan yihiin ayaan maaragtay aaminsanahay. Gaar ahaan waxaa salaamayaa gobolka Gedo, bulshadiisii aad ay maaragtay u taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida si gaar ah meel kasta ay joogaan ayaan halkaa uga hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, sharaf iyo rayrayn ku ciida yaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, gacmaha isqabsada, waa maalin farxadeed.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guud ahaan muslimiinta meel kastoo dunida dacaladeeda daafeeda ka joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda Carafo. Ummadda reer Gedo, waxaa farxad inoo ah maanta inaan kula ciidnay si barwaaqo iyo farxad iyo reereyn ay ku dheehan tahay aan kula ciidnay ciidda farxadda leh aan kula ciidnay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa ummadda reer Jubbaland, madaxdeeda iyo shacabkeedaba. Waxaan idinku hambalyeynayaa maalintan farxadda iyo barwaaqada iyo baraaraha leh ee Ciidul Carafa.
Guud ahaan waxaa farxad noo ah in maanta gobolka Gedo dhammaan uu ku ciiday si nabadgelyo ah, wax dhibaato aysan ka gaarin dadka shacabka ahaa, nimanka nabadiidka ahaa, si nabadgelyo ah lagu ciiday. Aad bay farxad nooga tahay. Waxaa kaloo farxad noo ah deegaanka Jubbaland oo dhan in si nabadgelyo ah looga ciiday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxda Soomaaliya ee ugu horeeya madaxweynaha qaranka, sida farxadda lah oy ciidda ugu hambaliyeeyeen oon arkaynay. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaynaa shacabweynaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan, sida wanaagsan farxadda lah ay u ciidiyaan.
Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan leenahay ciidan ciideeda kala Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waxaana jeclahay guud ahaan dalka Soomaaliya ama gaar ahaan dalka Jubbaland oo dhanba si wanaagsan in maxaan ku dhahdaa bulshada maanta ay ugu wada ciidi sida hadda aad arkaysaanba. Waxaana jeclahay haddii Ilaah raalli ka noqdo nabadgelyo bilaaran oo dadka isdhex mariyaan. Hadda waxaa laisu maraa inta badan cerkaa laisu maraa, nabadgelyo bilaaran oo dhulku laisu mari doono inay ka dhici doonto haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.